Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadan doonaa timirta. Dabcan dhegaystayaal, qaar badan oo innaka inaga midi faa'iidada timirta wax badan looga sheegi maayo, balse waxa aynu jecel lahay inaynu waxaa dhinaca sayniska iyo dhinaca cilmiga nafaqada waxyaabo fara badan oo isagu ka sheegayo inaynu sii ogaanno. Timirta waxaa la hubaa in ay tahay nafaqo fara badan, dadkii horena ay ku noolaan jireen in fara badan, gaar ahaan dadka labadegaanka ku nool, waayo waxa ay leedahay nafaqo fara badan. Cufkeeda amase faybarkeeda ayaa waxa uu yahay mid u fiican dhammaan caafimaadka oo dhan. Waxaa kaleeto ay ka hor tagtaa amba ay tahay sunsaare. Sidaa darteed waxyaabaha sunta ee jidhkeenna ku hadha ee ku soo gala dhinaca cuntada iyo dhinaca daawooyinka intaba way ka saartaa. Maskaxda ayaa lagu tilmaamaa inay u fiican tahay oo dhinaca memariga amase xasuusta iyo xanuunada kale ee asaasiqee maanta soo batay intaba kaalin weyn ayay ka qaadataa. Waa brotiin nafaqo hodan ah. Haddii aynu eegno waxa ay ka mid tahay oo qofku marka uu cuno markaaba waa nafaqo deg deg ah oo muruqyada iyo jidhka intaba waxa ay siisaa faytamiinno iyo macaadiin iyo nafaqo deg dega. Timirta waxaa ku jira faytamiinno fara badan oo ka mid yahay B2, B3, B5, faytamin ega oo dhinaca indhaha iyo faytamin C oo iyaduna dhinaca immunitiga amase la dagaalanka jidhkeenna si aanay xanuun aanu ugu dhicin oo difaaca jidhkeenna xoogaysa. Haddii aynu eegno oo aad isticmaasho maalin walba timirta, waxaa la hubaa in wax faytamiin ah aanad u baahanayn iyo wax macdana. Siyaabo fara badan ayaa haddaba loo cunaa. Haddii aad kari kari weydo, waxaa lagu darsadaa, waxaa la ogaaday inay tahay appetizer, oo waxaa lagu darsadaa haddii aad raashinka cunayso maalintii iyo habeenkii intaba. Haddii aad dhowr midhoo timira aad ku qaadato, waxaad ka helaysaa halkaasi nafaqadii iyo faytamiinadii jidhkaagu uu u baahnaa. Midda kale, raashinka ayay ina cunsiisaa. Haddaba intaasun kuma koobna ee waxa ay leedahay waxyaabo fara badan oo haddii la eego dhinaca tamarta, timirtu waxaa lagu tilmaamaa in ay ka kooban tahay sonkoro dabiici ah oo ay ka mid tahay glukoska, fructose iyo ta kale oo iyaduna muhiim ah. Intaasiba waa sonkor dabiiciya oo aan kicinaynin sonkorta caadiga ah. Waxay u fiican tahay oo ku jira dhinaca haddii aynu eegno lafaha oo kale, way u fiican tahay. Timirtu waxaa lagu tilmaamaa in ay caafimaadka lafaha kor u qaaddo oo cudurrada lafaha ku dhaca dadka qaar ee had iyo jeer hoos yareeya amase dhibaatooyinka u keena ayaa ay haddii aad timirta aad cunto lafahaagu waxa ay noqonayaan kuwo dhisan. Timirtu waxa ay hoodan ku tahay macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay selenium, manganese, copper iyo magnesium, oo intuba ah macaadiin aasaasi ah oo jidhkeennu uu u baahan yahay. Haddii kale oo aynu sii eegno, waxay ka hortegaysaa cudurrada lafaha ku dhaca ee maanta dunida ku badan. Waxa ay xoogaysaa dhinaca neerfaska amase dhinaca curuuqdeenna. Waxaana la ogaaday in timirtu ay hodan ku tahay macdanta botasiyamta, taasi iyo sodiyamka oo yar, taasi oo iyaduna xididadeenna ka dhigaysa iyo curuuqdeenna mid sidii loogu talagalay had iyo jeer ay u socdaan oo dareenkoodu ay noqdaan. Waxaa kaloo la ogaaday in kolestaroolka oo ku yar daraaddeed ay ka hortegayso xanuunada maanta ku dhaca ee uu ka mid yahay stroogu amase xanuunkan qalalka ah. Hodan waxa ay ku tahay birta. Waxaa la ogaaday in ay ilkaha ay u wanaagsan tahay iyo lafaha dabcan. Waxaa kaleeto birta la ogaaday in ay ka shaqayso amase ay u fiican tahay sidii aanu kugu dhicin karhayn adiga dhiigyaraanta, dhiigyaraanta oo ka mid a xanuunada cudurradu ay ka faa'iidaystaan oo qofka u keeni karaa ina uu fatiig ama sijkiisu uu noqdo mid daalan iyo in had iyo jeer uu Xanuuno badan uu dareemo, taasina ay keenaysa marka dambe inay xanuunadii kaloo dhame ay ku dhacaan. Dhinaca dheefshiidka ayaa u fiican tahay, waayo 3 midhood timira iyo yaro biyaha haddii aad calaaliso oo aad maalin walba cunto, waxa uu noqonayaa habka dheefshiidkaagu mid caadi ah oo sidii loogu talagalay u socda, iyadoo dhammaan mindhiciradaada iyo calooshaaduba ay noqonayso kuwo wanaagsan oo had iyo jeer aan istaagin, waayo calool istaaggu waxay ka mid tahay waxyaabaha inoo keena xanuunada faraha badan leh. Dhinaca maqaarka ayay u fiican tahay, waayo waxaa ku jira timirta vitamin C iyo vitamin D, kuwaasi oo iyagu ka shaqeeya sidii jidhkeennu aanu u soo duuduumi lahayn ama aanay xanuunada kale ugu dhici lahayn, taasina ka hortegaysa inaad aragto dadka qaar oo jidhkoodu gabowshiiyo had iyo jeer lagu arko isaga oo hadayar. Waxaa kaleeto ay ilaalisaa in jidhku uu isku soo ururo. Dhinaca miisaanka waa u fiican tahay, oo mararka qaarkood miisaankaaga si dabiiciya ayay wax ugu kordhinaysaa, iyadoo aan dhibaato fara badan aanay ku soo gaadhin. Waxaa lagu tilmaamaa in khatarta kansarka oo maanta dunida ku fara badan inay iyadu ay ka hortagi karto. Dhinaca xanuunada iyo waxyaabaha keena ee uu ka mid yahay infectionka amase caabuqa ayaa hadiya jeer waxa ay tahay mid iyadu la dagaalanta inuu jidhkeenna caabuqu uu soo galo. Waxa ay yaraysaa timuhu ina ay kaa daataan. Waxa ay u fiican tahay dabcan dhinaca xanuunada indhaha ambase indhaha aragtida ayaa u fiican tahay, waayo vitamin A ayay hodan ku tahay. Waxay ilaalisaa keliyaha. Timirtu intaasoo faa'iidaa iyo in ka daran ayay leedahay, iyadoo lagu tilmaamo inay tahay cunto jaban oo cid waliba ay helayso. Waxa kale oo ay u fiican tahay dhinaca ragga oo fertilityga had iyo jeer way u wanaagsan tahay, waxaana ay tahay mid siinaysaa tamar fara badan marka aynu eegno jidhkeenna. Waxa ay tahay in tamarteedu ay tahay mid markiiba marka aad cunto muddo yar dabadeed jidhkaagu aad ka garanayso in uu haddii aad gaajaysan tahay ood cunto. Sidaa darteed ayaa waxa kaleeto ay u fiican tahay dhinaca barasharka amase dhiigkarka. Waxaa kaloo ku jira macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay fosfaraska, potassium oo aynu sheegnay, calciumta iyo magnesiumka. Had iyo jeer waxaa iyaduna ay tahay difaac xoog leh oo xanuunada ka hortaga. Sidaa darteed ayaa isticmaalka timirta oo dhammaanteen aynu wada garanayno, haddii aad sideeda u isticmaasho, haddii aad caana ku cabto oo traditional amase inta badan aynu samayn jiray, isticmaalka caanaha iyo timirta ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay cuntooyinka amase nafaqooyinka ugu faraha badan leh ee laga helo, isla markaana dadka u fiican.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaata waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.